Galmudug ayaa mar kale wajahaysa xaalad murugo leh oo ka dhalatay colaado sokeeye oo baahsan, kuwaas oo maalinba maalinka ka dambaysa sii kordhaya, iyadoo u muuqato inaanay jirin cid u istaagtay deminta dhiigga shacabka ee sida joogtada ah u daadanaya. Muddooyinkii u dambeeyey, dagaallo culus oo qabaa'il ayaa ka socday deegaanada maamulka Galmudug si guud, si gaara maalmihii u dambeeyey waxaa dagaal ka socday deegaanada Meeris iyo Qolow Go'ane, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Waxaa lagu eedeeyey maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inuu ku fashilmay deminta colaadahaas halista ah, iyadoo ay colaaduhu ay ku sii fidayaan deegaanada Galmudug. Haddana madaxweynaha Galmudug ayaa lagu dhaliilayaa inuu ka mashquulsan yahay xilkiisii ugu weynaa ee ahaa inuu sugo nabadda iyo kala dambeynta Galmudug, halkii uu laamaha amniga ku amri lahaa inay kala dhex galaan qabaa'ilka dirirtu u dhexayso. Wuxuu wakhtigiisa iyo awooddiisa iyo dhaqaalaha u badan ku bixinayaa shirar aan midho dhal ahayn oo lagu magacaabo dib u heshiisiin, kuwaas oo si joogto ah loogu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, lana sheegayo in dhaqaale ahaan ay ka dambeeyaan hay'ada shisheeye. Shirarkaas ayaa lagu tilmaamay kuwo lagu macaasho halkii xal waara looga gaari lahaa colaadaha ku baahay deegaanada Galmudug. Waxaa kale oo lagu eedeeyey madaxweynaha Galmudug iyo xukuumaddiisu inay gacan bir ah ku qabtaan abaabulayaasha colaadaha, isla markaana aanay jirin wax tallaabo ah oo ay ka qaadeen gacan ku dhiiglayaasha iyo kuwa hurinaya dagaalada. Bulshada Galmudug ayaa dareen niyad jab ah ka muujinaysa sida uu maamulka ugu guuldareystay kaalintii uu lahaa ee ahayd inuu isku keeno bulshada, joojiyana dhiigga daadanaya. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Galmudug iyo laamaha ammaankuba ayaa u muuqda kuwa ka gaabiyey waajibkooda amni, iyadoo awood u lahayn inay kala dhex galaan bulshada walaalaha ah ee dirirtu dhex marayso ama ay xabsiga dhigaan kuwa hurinaya colaadahaas. Xaaladda deegaanada maamulka Galmudug ayaa maraysa meel xasaasi ah, waxaana muuqata in haddii aan la helin maamul dhab ah oo danta shacabka u taagan, colaadahan sii soconaya ay u horseedi karaan burbur bulsho iyo mid maamulba, maadaama maamulka Galmudug ay samaysteen beelo walaalo ah oo wada dega deegaanadaas, haddana aysan jirin beel beel u gudubta saameynta colaadda awgeed. Waxaa loo baahan yahay in si degdeg ah loo joojiyo shirarka bilaa miradhalka ah, lana helo hoggaan dhab ah oo dhiiran si loo badbaadiyo shacabka reer Galmudug oo dhiigoodu noqday mid si fudud u daato maalin walba.